Aniga hadda cimrigeygu waa 76 sano, caafimaadkaygu waa fiican yahay. Dadkii saaxiibada lacagta yeeshay maanta ma cuni karaan lacagtoodii. Anigu waxaan helaa cuni karaa, anigana waxaan coos hataa haddii la siiyo waa cunaa.
Maxaa sababaya marka?
Waa isboortiga, caafimaadka waay. Samee adigana, soco, wad adiga, soco, jooji adiga, soco, wada gala. Macalinimo waxaan bilaabay 1967-kii, kuleeja Firaara, agoonta booliiskan ku bilaaba tababar anigoo dhallinyaro ah. Isbartiibaan waxaan holax ka kicinay. Maxamed Abshir xataa askari aan kaa dhigta uu yidhi ma rabaan dhah. Jenaraal Maxamed Abshiraa joogay markaas. Markii dambe waxaan galay ciidanka xoogga dalka 67-kii, anigoo kooxdeena dhanaa la qaatay. Marka ilaa intaas macalinimaan soo waday. Garoomadeeda Istaad Muqdisho 80-kii aan wasaaradda isboortiga macalinimo uga bilaabay qaybta jinaastigada. Gym anaa bilaaba, gymkaanaa lagu bilaabay gym oo dhan. Dadku maba aqoonin, dadkaan bari jirnay. Hadda dadku waa barteen, magaalada wada gym ay noqotay, inkastoona macalimiin lahayn. Gymkaan hadda aan dhex taagana waxaa la furay 92-ka, ilaa hadduu furan yahay. Hooyo waa dhaafi, awoowow joogaa.
Ku dhawaad meeshaan waxaan ku almiiteynaa 7 sano ilaa 6 sano. Ani waxaan ahanay ciyaaryahan dheele horyaalka dalka Soomaaliya, Somali Premier League. Intaan horyaalka ku biirin waxaan dheeli jiray degmo. Intaan degmada ayna bilaabin, bilooyinka ugu horey waxaa imaan jiray macalinkeyga Bionda, hab dhismeedka dhanka lugaha, garbaha, xawdkayga dhisi jiray. Marka hadda horyaalka fasaxuu ku jiraa Bionda, aabihii soo tababar. Marka aaba marmar qaarkiis talo igu siiya, wuxuu yidhaha macalinka ka ag fogaani, macalinka experience fiican uu leeyahay, uu ku diyaarinaa. Marka waxaan ugu ag fogaan lahay talo hore liisoo siiyey.
Waxaan salaamayaa dhallinyaradii aan macallinka u ahaa jiray, wixii nool, kuwii agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii Istaadiyo Muqdisho, kuwii kaloo ka dambeeyey iyo kuwii.